Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo qaaraddan Afrika iyo sidoo kale dhinaca Mareykanka. Dhaqdhaqaaqa Xisbullah ee ka dagaalama koonfurta waddanka Lebnaan ayaa markii ugu horreysay soo bandhigay muuqaalo uu ka qaaday saldhigyada iyo sidoo kale deegaanada ciidamada Yuhuuddu ay xoogga ku deegaaminayaan ee waqooyiga dhulka reer Lebnaan ee ay Yuhuudda xoogga ku haysato, iyo sidoo kale dhinaca koonfurta Yuhuudda dhulka ay xoogga ku haysato ee Gaza iyo agaarkeeda, halkaas oo ay Xisbullah sheegtay in ciidamada Israa'iil ay isticmaalayaan dad rayid oo Yuhuud ah oo ay deegaaminayaan kadibna ku gambanayaan, sida ay sheegeen markhaatiyaasha ama diyaaradaha duuliyaha lahayn ee droniska ah oo muuqaalo iyo sawirro ka qaaday goobahaas, xogtoodana ku celiyey dhinaca dhaqdhaqaaqa Xisbullah ee reer Falastiin, waa reer Lebnaan. Sidoo kale waxa aanu idiin haynaa koonfurta magaalada Gaza in ka badan 64 qof oo la xaqiijiyey inay ku dhinteen ciidamada Yuhuudda duqeyn ay ka geysteen. Booliiska Israa'iilna waxaa lagu eedeeyey in askari Maraykanihii ay sida cadowgii oo kale ula dhaqmeen, siduu askarigaasi sheegay. Waxaa kale oo aanu idiin haynaa Qaramada Midoobey waxay cambaarisay duqeymaha Yuhuuddu ka geysanayso Lebnaan iyo sidoo kale koonfurta magaalada Gaza, halkaas oo duqeymo xoog lihi ay ka socdaan. Haddii aanu ku bilowno, dhaqdhaqaaqa Xisbullah ee koonfurta waddanka Lebnaan ka dagaalama ayaa markii ugu horreysay soo bandhigay muuqaalo iyo sawirro muujinaya sida ciidamada Yuhuudda ay dadka rayidka Yuhuudda ay ugu adeegsanayaan gabaad, iyaga oo goobaha ay saldhigyada ka dhigteen ee magaalada Xayfa iyo agagaarkeeda ay dadka deegaameyn ugu sameynayaan, kadibna ay dhex degayaan si aan loo duqeynin, taas oo ay Xisbullah ku tilmaantay dhagar kale oo ciidamada Yuhuudda ay isticmaalayaan. Xisbullah diyaarada aan duuliyaha lahayn ee droniska ah ayay u dirtay halkaasi, waxaanay kasoo duubeen muuqaalo iyo sawiro, iyadoo oo sida ay muujinayaana ay u muuqato in ciidamada Yuhuudda ay gabaad ka dhiganayaan dadka rayidka ah. Buurta Kamel loo yaqaano ayaa ka mid ah meelaha ay dadka xoogga ku dejinayaan ciidanka Yuhuudda, dadka rayidka ah, halkaana ay kadib difaac ka dhiganayaan. Sidoo kale buurtaas iyo agaarkeeda waxaa ku xiran hanaanka difaaca hawada ee Israa'iil ay leedahay, halkaas oo sidoo kale dadka ay deegaameyn ugu sameeyeen, waxaanay uga hortegayaan, sida lagu sheegay, duqeymaha joogtada ah ee dhaqdhaqaaqa Xisbullah ay ka geysanayaan saldhigyada ciidamada Yuhuudda. Goobaha militariga waxa ay ku agyaalaan goobaha dadka rayidka ay degyihiin iyo goobaha cibaadada, si ay uga hortagaan goobaha u yaallo hubkooda halista ah. Laga soo bilaabo 9-kii bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay, dhaqdhaqaaqa Xisbullah ayaa bilaabay in uu si tartiib tartiiba u sii daayo xogta muuqaalada iyo sawirada ay ka duubeen diyaaradahooda aan duuliyaha lahayn ee droniska, xogaha la xiriira saldhigyada ciidamada Yuhuudda ee dhulka Yuhuudda haysato ee waqooyiga Israel hadda loo yaqaano, halkaas oo deegaameyn iyo sidoo kale saldhigyo militari ay ku yaalaan. Muuqaalka oo soconaya ilaa 7 daqiiqo islamarkaana hab wanaagsan loo duubay ayaa waxaa lagu duubay diyaaradda Hudhud loo yaqaano ee droonka, taas oo ku dulduushay magaalada Xayfa, buurta Kamel iyo waqooyiga dhulka reer Falastiin ee ay Yuhuudda xoogga ku haysato. Sidoo kale waxa ay diyaaraddaasi muuqaalada ay qabatay iyo sawirada ka mid ah saldhigyo militari oo muhiim ah oo ku yaala goobo warshadley ah, halkaas oo lagu tilmaamay in looga hortegayo duqeymaha Xisbullah. Xisbullah waxa ay sheegtay in afar saldhig oo halkaa ku yaala ay heshay, islamarkaana ay ku dhex yaalaan goobo warshado ah, saldhigyada ciidanka iyo dadka rayidka deegaanada ay degan yihiin iyo sidoo kale meelaha kale ee muhiimka ah. Diyaaradda ayaa muuqaalka si wanaagsan u duubeysa, waxaana goobta ay duubtay ka mid ah warshadda la yidhaahdo Kiryat Nahum Industrial, aagaas oo bariga Xayfa ku yaala. Halkaas waxaa kale oo ku yaala goob shidaalka lagu farsameeyo oo dib u habeyn lagu sameeyey, goob lagu keydiyo taangiyada ama haamaha shidaalka, halkaas oo hanaanka difaaca hawada ee Israa'iil baterigiisa uu yaalo. Waxaanay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dhaqdhaqaaqa Xisbullah sheegayaan in dadka Yuhuudda ihi halkaas sidoo kale lagu dejiyey. Goobtan waxay muhiim u tahay Israa'iil, waxaana lagu sheegay in saddex meelood laba meel oo ka mid ah 15-ka milyan ee tan ee shidaalka ah ee bacriminta lagu sameeyo amaba dib u habeynta lagu sameeyo ee Yuhuudda halkaa lagu hayo, sida ka muuqata sawirada ay qaadeen diyaaradaha droniska ah. Waxay Xisbullah sheegtay in haddii aanay Israa'iil kala daayin goobaha dadka rayidka iyo militariga in ay isku dari doonto.
Dhowr jeer ayay Xisbullah digniin u dirtay oo ay u sheegtay dadka rayidka inay ka guuraan goobaha saldhigyada militariga ka agdhow oo ay duqeyn doonto, iyadoo dhowr jeer duqeysay. 60% ka badan ayuu shidaalka suuqa gudaha Israel u dhoofiyaa ama ku wareejiyaa halkaas. Sidoo kale warshadaha shamiitada iyo kuwo kale oo muhiim ah ayaa halkaa ku yaala, sida ay Xisbullah sheegtay. Waxaana Xisbullah intaa ku dartay in ay sii wadi doonto beegsiga goobaha muhiimka ah ee Israel si ay uga argudato duulaanka ay Yuhuudda ku hayso dhulka Falastiiniyiinta iyo sidoo kale kan waddanka Lebnaan intuba. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay fadhi ay yeesheen ayay ku cambaareeyeen dilka dadka rayidka ah ee Yuhuudda iyo go'doominta magaalada Gaza, halkaas oo la xaqiijiyey in ay ku dhinteen ugu yaraan 64 qof. Waxaa sii socda dembiyada ka dhanka ah dadka reer Gaza ee ciidamada Yuhuuddu ay geysanayaan, waxaanay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ugu baaqeen Israa'iil in ay joojiso dhibaatada. Laba ka mid ah ciidamada Yuhuudda iyo dad kala deegaameeyey ayaa lagu dilay xaafadda Naahiriya la yidhaahdo ee koonfurta waa waqooyiga dhulka Yuhuudda ee ku yaala halkaas oo ay dhaqdhaqaaqa Xisbullah gantaal ku dhufteen. Waxaa sidoo kale Xisbullah ay sheegtay inay weerar ku qaaday saldhig militari oo ciidanka Yuhuudda ee cirka ay leeyihiin, markii ugu horreysana ay beegsatay. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee WHO la yidhaahdo waxa ay sheegtay in waxa ka socda magaalada Gaza ay yihiin xasuuq ka dhan ah dadka rayidka ah oo ay geysanayaan ciidamada Yuhuudda, loona baahan yahay in wax laga qabto. Sidoo kale Maraykanka waa Ruushka, Iiraan iyo sidoo kale Turkiga ayaa cambaareeyey waxa ay ku tilmaameen dhibaatada cadaawadnimo ee ay ka wado Israa'iil dalalka Lebnaan iyo sidoo kale Falastiiniyiinta. Dhanka Xuutiyiinta waddanka Yemen waxa ay duqeyn la beegsadeen maraakiib militariga Maraykanka ay leeyihiin, halkaas oo duqeyn xoog leh ay ka geysteen. Sidoo kale maraakiibta Britain ayay beegsadeen. Labadan dal ayaa horey duqeymo uga geystay waddankaasi Yemen. Afhayeenka kooxda Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa waxa uu sheegay in ay beegsadeen bartilmaameedyo maraakiibta Maraykanka ee qaada diyaaradaha, gaar ahaan markabka la yidhaahdo USS Abraham Lincoln oo marayay biyaha gacanka Carbeed, kaas oo sida gantaalada cruise missileska iyo sidoo kale diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaano. Sariic waxa uu sheegay in dhammaan howlgalladaas ay guuleysteen, islamarkaana ay ka hortageen qorshe Maraykanka uu ku doonayay mar kale in uu ku beegsado Xuutiyiinta. Howlgal kale ayaa lagu beegsaday laba markab oo uu Maraykanku leeyahay oo burburiyaal ah, kuwaas oo badda Cas marayay, waxaana loo adeegsaday gantaalada balastiga loo yaqaano iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, sida uu Sariic sheegay, waxaana laga gaaray ujeedadii laga lahaa, sida uu ku faanay afhayeenka kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalamaysa waddanka Yemen, kuwaas oo dagaal kula jira reer galbeedka. Sariic ayaa sheegay in Maraykanka iyo Britain ay lala xisaabtami doono cadaawadda ay ku hayaan dadka Falastiiniyiinta iyo kuwa reer Lubnaan iyo xitaa dadka Yemeniyiinta ah ee maalmihii ugu dambeeyey ay duqeynayeen. Yemeniyiintu waxa ay sheegeen sidoo kale inay soo rideen diyaarad drones ah oo qiimaheeda uu gaarayo 30 milyan oo doolarka Maraykanka ah. MQ-9 ayaa lagu magacaabaa diyaaraddan, waxaanay ka mid tahay kuwa ugu qaalisan uguna awoodda badan ee uu Maraykanku adeegsado howlgallada uu ku tilmaamo la dagaalanka argagixisada. Bishii Nofembar ee sanadkii hore 2023 ilaa ay xilligan, Yemeniyiintu waxa ay sheegayaan in ay si joogto ah u beegsanayaan diyaaradahaas aan duuliyaha lahayn ee qaaliga ah oo ay dhowr iyo toban xabo ka soo rideen Maraykanka, taas oo sida ay sheegeen ugu filan khasaare ka soo gaaray dagaalka uu ku barbar istaagay Yuhuudda ee ka socda Bariga Dhexe.